Waxaan ka soo hadalnay oo sheekhu uu macnaha waxa weeye ka soo hadlay asbaabta keenta in la isdhaxlo. Saddex sababood ayuuna ku koobay. Wuxuu markaa kadib sheegay wax sabab ah oo kaleeto oo dhaxal keena inaysan jirin, laakiin maadaama aan soo tilmaanay inuu kitaabku calaa madhab imaam Shaafici uu ku socdo, sabab kaloo taa jira oo ijtihaadi ah. Sababkaasi wuxuu yahay waa baytulmaalka, bangiga islaamka. Markii wax dhaxla la waayo ruux, markii macnaha waxa weye la waayo zawj ama casabo dhaxato markii la waayo, shaaficiyadu waxay qabaan in macnaha waxa weye baytulmaalka uu dhaxlayo, bangiga muslimiinta lagu shubayo xoolahaas muslimiinta dhanna looga faa'iideynayo marka, oo bangigu markaa uu ku tasarufayo, saasay qabaan. Sheekhu muxuu uga tegey marka, maadaama uu calaa madhab imaam Shaafici yahay, wuxuu uga tegey baa laleeyahay hal shardi bay shaaficiyadu u dhigaan markii bangiga lagu shubayo xoolaha loo waayo wax dhaxla. Shardiga u dhigaan waxa weeye inuu bangigu yahay muntadim, yacni mid nidaamka islaamka ku socdo oo xoolihiisuna meeshay ka soo gelayaan ay tahay meelihii islaamku fasaxay, meelihii islaamku ugu talagalayna xoolaha ku bixinay. Wuxuu uga tegey marka waxa weeye shardigaa isaga abaa wuxuu yahay mid aan jirin, oo waayihii dambe o dhan baytulmaalku waa iska fasaaday, sidaa daraaddeed marka uga tegey. Wuxuu leeyahay shaarixu xataa waxaan ka quusanay buuhi in la helo yacni maa bacda alkhulafaa iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo raggii macnaha waxa weeye khulafadiisa kadib bangi muntadima in la helo waxay noqotay buuhi masale laga quustay maa. Saasaa marka keentay inuu baytulmaalka uu ku dari waayo asbaabta macnaha waxa weye wax dhaxasha. Waana masale mukhtalafa, muttafaq maaha. Masalan waxa weye meel shaaficiyadu ay qabto baytulmaalka inuu dhaxlayo, culimada qaarkood waxay qabaan wax raddi la yidhaah, dadkii ahlu furuuda mar labaad lagu celinaya. Qaarkood waxay qabaan arxaamta ul arxaamta dhaxlaysa, waa inoo imaan doontaa insha Allah tacala. Waxaa marka kutubta qaarkood ay baabeynayaan baabu asbaabi almiiraas basay ku koobayaan. Waa laga fiican yahay tabwiibka noocaasa. Waxaa wanaagsan in la yidhahdo baabu asbaabi almiiraasi wa mawaanicihi. Qaarkoodna saasay qoraya, maxaa yeelay wuxuu ka wada hadlayaa asbaabu almiiraas wa mawaanicu alirsi. Asbaabu almiiraas waa kuwii xalay aan soo marnay, caawana waxaan geli doonaa mawaanicu alirsi. Qaala almualifu raximah llah: wayamnacu ashaksa min almiraasi waaxidat min cilalin halaasi, riqun waqatlun waاkhtilaafu diinin, fafham falaysa ashaku kalyaqiini. Waxaan nidhi fannigu wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, asbaab buu leeyahay, mawaanic buu leeyahay. Intii kalena waan ka soo baxnay, waxaa inoo laaban mawaanic baa inoo laaban. Mawaanicda waxaa la yidhaahdaa ruuxani isagoo oo asbaabtii wax lagu dhaxli lahaa mid ka mida laga helay oo dhaxalkii mutaystay, waa macnaha waxa weye dhinac nikaax ku yimid ama dhinac qaraabo ku yimid ama dhinac walaa ku yimid, ayaa waxaa ku qumaya ama ku imaanaya sabab ka hor istaagaya inuu wax dhaxlo maara. Waxaa ku hor imaanaya shay kaleeto oo macnaha waxa weeye u diidahaya inuu dhaxalkii isaga ahaa uu macnaha waxa weye u dhaxlo, baynamaa sababkii uu laga helay, sababkii baa laga helay, laakiin waxa weeyaan waxaa ku dhacay shay ka mancinaya inuu dhaxalkii wax ka qaato. Mawaanicduna waa shay mashhuur ah, kutub usuululfiqi baana aada uga hadasha mawaanicda iyo yacni waxa weye shuruuda iyo cilalka iyo iyagaasaa macnaha waxa weye tanaawula maarka. Masalan waxa weye haddaan tusaale soo qaadano gabadhii oo qaan gaadhay, yacni waxa weye abwaabta fiqiga kaleeto haddaan tusaale ka soo qaadano gabadhii oo qaan gaadhay oo waktigii galay oo salaaddii ay ku waajibtay ayaa dhiig ku dhacaya, ujeeda wixii kaloo dhan waa la helay, laakiin maxaa meesha yimid? Maanicu diiday inay salaaddii tukato, maanicu diiday inay soonkii soonto, ujeeda sidaasoo kaleeto marka mawaanicdu wey, asagoo sababul irsi laga helay oo ama aabba ah ama wiil ah ama zawj ah ama zawjo ah ayaa waxaa ku imaanaya sabab u diidi doona inuu dhaxalkii yeesho. Waa inoo imaan doonta asbaabti marka. Wayamnacu waxaa u diiday buu sheekhu yidhi ashaksa ruuxa waxaa u diida min almiiraasi dhaxalkii waxaa u diida waaxidatun mid oo min cilali halaatin saddex ciladood ka mid, saddex ciladood mid ka mid a haddii laga helo ruuxii dhaxalkii waa u diideysaa ciladaas. Macnaha saddex arrimood mid ka mid haddii laga helo. Saddexduu marka sheegaya riqun wey midka koobaad, addoonnimo.
Inuu addoon yahay. Wa qatlun way midka labaad, inuu wax dilo, gacan ku dhiigla yahay. Waاkhtilaafu diinin, diin bay isku khilaafeen labadii ruux, midna gaal buu noqday, midna muslim buu noqday. Ee fafham, faham buu ku yidhi sheekhu, falaysa muusan ahnin ashaku, shakigii muusan ahnin, kalyaqiini, yaqiintoo kale lamid maahe. Saa wax u faham buu ku yidhi. Marka mawaanicu lirsigu waa saddexdaa sheekhu uu sheegay. Midda koowaad waxa weeye in uu ruuxii addoon yahay, dhaxalkiibuu wax ku yeeshay, wuxuu noqday masalan waxa weeye zawjuu noqday masalan, ama wuxuu noqday wiilkaagiibuu noqday, meydka macnaha wiilkiisiibuu noqday, xag qaraabuu macnaha ku yimid, ama aabbihiibuu noqday, xag qaraabuu ku yimid, ama wuxuu noqday maaragtay asbaabtii aan soo sheegnay mid ka mida ayaa laga helay. Wa calaa hada alasaas dhaxalka inuu wax ka qaatay ahayd. Marka iyadoo sidaa ay ahayd baa wuxuu noqday addoon, isagoo gaala inta lasoo qabsaday iyo gacanta muslimiinta ku jiraa, welina lama xorayn. Aabbihii oo xor ah xoola ka dhintay, ujeeda ma dhaxlayaa marka? Ma dhaxlaya. Maxaa yeelay waa addoon, addoonkana waxna ma dhaxlo lamana dhaxlo. Maxaa loo dhaxalsiin waayo marka? Leanna sabab baa ku yimi. Maxaa daliilka keenay muxuu yahay in la dhaxalsiin waayo? Waxay leeyihiin culimmadu lianna tawriisa alcabdi yu'addii ila tawriisi alajnabi. Ujeeda haddii addoonka la dhaxal siiyo waxaa ka dhalanaysa in xoolihii meydku ka tegey nin ajnabiya wax ka qaato. See uga qaadanaya? Addoonka iyo xoolihiisaba sayidkaa iskale. Addoonku waxa ma mulkiyo, isagaa macnaha xoolo gacanta ku jira, isaga iyo wax alla wuxuu shaqaystana marka waxaa iskale sayidkiisaale. Haddaan idhaahno marka wax hala dhaxal siiyo oo xoolihii waxa laga siiyo, xoolihii xaggee aadaya? Sayidkiisay gacanta u gelaya. Sayidkiisa iyo meydka dhashayna, meydka macnaha dhintayna wax qaraabtinimaa kama dhaxlay. Ayu sabab oo asbaabtii la sheegay ah isuguma imaanayaan. Ma ujeeda? Waxaa ka imaanaysa marka xoolihii inuu wax ka qaato nin ajnabi ah. Taasina waxa weeyaan sharciga laguma yaqaano. Sabab asbaabtii saddexda ka mida ruux waa inuu ku yimaado marka. Taasaa keentay marka in addoonkii loo diido dhaxalka loo diido, yani isaga laftiisaa xoola ah oo gacanta ku jira oo macnaha waxa weya sida xoolaha oo kaleeta. Sidaa daraaddeed waxna ma dhaxlo, isaguna macnaha waxa weye la dhaxli maayo. Taas marka waxaa ku siman addoonku noocuu doonay ha ahaado, leanna addoommadu waa noocyadoodu waa badan yihiin. Inuu kulligii wada addoon yaha laga yaabaa. Mukaatab baa jira in la yidhaahdo, oo macnaha waxa weye sayidkiisi ay ku heshiiyeen qiimaha intaa leeg haddaad ii keento yani waa ku xoraynaya, lacagtiibuu ku maqan yahay marka soo shaqaynaya, mukaatab baa la dhahay. Mudabbar ha ahaado oo sayidkiisi macnaha waxa weye markuu dhinto kadib inuu xoreeya uu ugu talagalay. Ma ujeedaa? Kulligood waa laysku waafaqsan yahay inaysan waxba dhexlaynin, lala dhexlaynin mar hadduu addoon yahay. Waxaa keliyata laysku khilaafsan yahay addoonka la yidhaahdo almubacad. Qayb ka midana wuxuu ka yahay xor, qayb kaleetana wuxuu ka yahay addoon. Kaasaa laysku khilaafsan yahay. Jumhuurtu waxay qabtaa inuu addoommada kale la mid yahay. Axnaaftaa waxay qabaan in macnaha waxa weeyaan uu jus-iyadaas uu xorta ka yahay wax ku dhaxlay. Ma ujeeda? Axnaaftaa qabta, laakiin waxa weeyaan jumhuur ahlilcilmi sidaasay qabaan maarata in kulli addoon oo dhan noocuu dooniba ha ahaadee inuusan macnaha waxa weye waxba dhexlaynin maarata. Marka waxa weeye maanica koobaad ee ruuxii u diida dhaxalka waxa weeye inuu addoon yahay. Wa qatlun weeye, daliilkeedana waa midaan sheegnay oo macnaha waxa weeye waxaa ka dhalanaysa inan ajnabi ah uu meeshii soo galo oo xoolihii wax ka qaato. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta ijmaac oo iyadana daliil aada u xoog badan ah inuusan addoonku wax dhexlaynin, waa masale ijmaaca iyada. Sababka labaad, maanica labaad ee isagana u diida ruuxii inuu wax dhaxlo waxa weeye qatlun, waxbuu dilay. Ninkan kadaata macnaha meydka ee meesha yaalla isagaa dilay, waa caaq, aabbihii buu dilay, ama odaygiibaa waxa weye isagoo wiilkiisii erdi isleh ayuu dilay oo gacantiisa ku dhintay, ma ujeeda? Ama walaalkiibuu dilay. Meydkan meesha yaalla hadduu dilo, hase yeeshee qaraabadiisa dhaxalkiisale uu ka mid ahaa, wax dhaxal oo uu leeyahay ma jiro. Xadiis saxiixa ku soo aroora nabigu yihi sal alla alay wasalam, laysa lilqaatili min sharikati almaqtuuli shay. Waa xadiis markii laisu geegeeyo duruqdiisu saxiixi noqonayso. Wax alle wuxuu ku leeyahay mar hadduu isaguba dilay waxa weye dhaxalkiisa waxba kuma laha. Wiilkiisa ha noqdo, aabbihii ha noqdo, walaalkii ha noqdo, hooyadii ha noqoto, waxay dooni ha noqoto, ujeeda wax dhaxalo leeyahay ma jiro.
Waxay marka culimmadu isku khilaafsan yihiin, baynamaa ay isku waafaqeen hadduu ruuxu dilo meydkaas uu dilay inuusan dhaxalkiisa waxba ku lahayn, yaa waxay isku khilaafeen dilka dhaxalka reebaya waa dilka noocee ah. Masaladaasay isku khilaafeen. Madhabka kitaabkani uu ku alifan yahay ee shawaaficda waxay leeyihiin haddii xataa uusan gacantiisa ku dilin oo uu u sabab noqdo dilkiisa xataa waxa weeye dhaxalka waa loo diidaya. Masalan seeba ugu sabab noqon karaa? Masalan wuu ku markhaati kacay, masalan maxkamadda inta la tegey yaa waxa weeye wuu ku markhaati kacay, ama qisaas xaq abuuba qisaastay, isagaaba qisaastayba, ama waxay leeyihiin isagoo hoostiisa intuu sariirtii ka soo dhacay buu ku dul dhacay markaasuu dhintay, ujeeda, ama kas ama kama ama sabab ama biduuni sabab, si kasta oo ruuxaasi uu ku dilaayay waxay leeyihiin wax dhaxalka uu ku leeyahay. Laakiin madaahibta kale ayaa khilaafsan qaybo ka mida, oo qaarkood waxay ku gooniyeelayaan hadduu dilku yahay dil macnaha waxa weeyaan kas ah oo weliba xadgudub ah ee uun xaq ku salaysnayn, macnaha hadday qisaas tahay ama markhaati tahay qaar baa ka reebaya. Laakiin waxa weye madhabku sidaas ayuu qabaa in macnaha waxa weeye dil oo dhan haddii uusan gacantiisa ku dilin laakiin uu u sabab noqdo xataa in macnaha waxa weye uusan dhaxalka wax ku lahayn. Marka qatliguna middaas iyadaa wey, daliilkeeduna waa middaa iyadaa ee nebigu sal alla alay waslam xadiidkaa ka sugan. Waxaa kaleeto oo macnaha waxa weye masalada saa loo yeelaya qaacidadii xalayta aan soo marnay waa qaacida usuuliya ama qaacida fiqhiya, yacni waxa weeye man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Macnaheedu waxa weye haddii la odhan lahaa ninkii wax yani waxa weye ninkii ruuxuu dilo dhaxalkiisa wax laga siin lahaa, rag fara badan oo fuqara ah oo aabbayaashoodu tujaar yihiin ama aabbihiibaa faqiir oo wiilkiisa taajira waa ka takhallusi lahaa. Ujeeda meesha waxaa ka dhici lahayd marka in nufuus fara badan ay u tagto xoolihiisa aad qaadata daraaddeed. Marka ninkii shay aan weli waktigiisii imaanin degdegsada waxaa lagu ciqaabaa shaygaba in laga hoojiyo oo loo diido. Qaacidadaasaa marka iyadana lagu dhisay, waa min baabi saddi daraa'ic. Haddii aan sidaa la yeeli lahayn waxa weeye fasaad baa imaan lahaa maarka. Midaasuna iyadana waxa weeye waa maanici labaad wey. Maanica saddexaad waxa weeye waa ikhtilaafu diinin, labadii ruux diinta isku khilaafeen, waa walaal ama waa aabbo ama waa wiil, laakiin waxa weeyaan kan dhintayna waxa weeye waa muslim ee la dhaxlayo, kaa walaalkii ana waa gaal, isma dhaxlayaan. Mar hadday diinta ku kala tagaan isma dhaxlayaan. Walcagsi bilcagsi, ama waxa weeye kan la dhaxlayaa gaal ah, mid walaalkii ama aabbihii ama wiilkiisoo muslimana waa jiraan, ma dhaxlayo isagana. Xadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim ayaa wariyeen buu nabigu sal alla alay wasalam, laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslim. Yacni waxa weeye gaalku muslimka ma dhaxlo, muslimkuna gaalka ma dhaxlo. Xadiidkaasaa marka masalada lagu saleeyey, waana xadiis saxiixa, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Waxaa marka khilaaf ka taagan yahay la garay labadii ruux hadday muslim wada yihiin isdhaxlayaan, hadday gaal iyo muslim kala noqdaanna inaysan isdhaxlayn. Laakiin ka warran hadday gaalo wada noqdaan diin ahaan laakiin isku khilaafaan, masalan midna waa yahuudi midna waa nasraani, ma isdhaxli karaan? Waxa weeye masalada iyada waa khilaafiya. Culimada qaarkood waxay qabaan in kufrigoo dhan uu milla waaxida yahay oo isdhaxlayaan. Shaaficiyada ka mid, xanafiyada iyo shaaficiyada ayaa waxay qabaan alkufru kulluhu millatun waaxida, waa inay isdhaxlayaan. Yahuudiga nasraaniga waa isdhaxlayaan, majuusiga way dhexlayaan, wasaniga waa la dhexlaya, wahaakada ma way isdhaxlayaan walow diinada ha isku khilaafeen. Ujeeda mafhuumka xadiidkana waa laga qaadan karaa maar hadduu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi muslimka iyo gaalku isma dhaxlaan, macnaheeda mafhuumka xadiidka waxaa laga fahmi karaa gaalada inay isdhaxli karaan walow ikhtilaafu diin ba ha kuba dhace. Ujeeda qolada odhanaysa maalikiyada iyo xanaabilada odhanaya isma dhaxlayaan ilaa iyaga laftoodu inay diinta ku midoobaan mooyaane, macnaha yuhuud inay isla noqdaan ama nasaaro isla noqdaan mooyaane. Waxay deliishanayaan aayadda qur-aanka ilahi subxana wa tacala uu yidhi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo walba waxa weeye diin gooni aan siinay buu ilahi yidhi subxaana wa tacala, aayaddaasay deliishanayaan. Marka taasina waxay ka mid tahay iyadana waa maanica saddexaad ee ruuxa u diida inuu dhaxalkii wax ka dhaxlo Isagoo asbaabtii mid ka mida laga helay waa in diintii laysku khilaafo oo diintii lagu kala tago. Masaladana macnaha waxa gaaladu ma isdhaxli kartaa, yacni waxa iftiraadkeeda waxaa keenaya waa markii maxaakim islaamiya intay yimaadaan oo dowlad islaami oo macnaha waxa shareecada islaamka xukminaysa ay timaado, gaala ku hoos noosha, gaaladaa ku hoos nool ee waddanka muslimiinta degani maxaakimta islaamka xukumaysa. Ma ujeeda? Waxaa lagu xukumayaa marka sharciga islaamka baa lagu xukumaya oo lagu kala bixinaya. Masalan waxa way dowlad islaam baa jirta, maxkamadaa jira, markaasaa nin yahuudiya nin nasraaniga ku wada hoos nool, midna waa gaal, midna waxa yahuudiya, midna waa nasraani. Seebay marka maxkamadda xukunka qaadanaysa maxay tahay? Halkaasay ka timid. Macnaa waxaan saa u leeyahay, yani caqliga maanta joogay ee muslimka oo kaleeto ma yastadiic yatasawar, yani yahuudi ama nasraani waaba adduun kale eh, seebaa macnaha looga hadlaya oo macnaha xukunkooda looga hadlaya maa. Saddexdaas wey marka mawaanicu lirsi haddaad maqasho waa saddexdaas: addoonnimo iyo macnaha dil iyo diinta oo lagu kala tago laysku khilaafo, saddexdaas weyaan. Qaarkood waxay ku daraan, qaarar badan bay sheegaan, laakiin waxa way saddexdaas uu sheekhu sheegay uma ku gaabsanayna. Wayamnacu waxaa reeba ashaksa ruuxa waxaa ka reeba min almiiraati dhaxalka waxaa u diida waaxidatun mid oo min cilalin halaatin saddex ciladood ka mid, saddex arrimood mid ka mid a ayaa ruuxa dhaxalka u diida. Riqun weeye midkii koobaad, addoonnimo. Wa qatlun weye ta labaadna waa dil, inuu ruux wax dilo. Waاkhtilaafu diinin iyo diintoo iskhilaafta weye labada ruux isdhaxlay. Ee fafham faham buu ku yidhi arrintaa iyada ah, falaysa muusan ahanin ashaku shakigii muusan ahanin kalyaqiini yaqiintoo kale ma ahan. Yacni shakiga hubaal iyo shaki isku mid ma aha. Sidaa daraaddeed sidaa ay tahay masalada u faham. Halkaasaan marka mawaanicdii kaga soo baxnay, baabulirsi iyo mawaanicdiisii halkaasaan kaga soo baxnay. Su-aal baa markayaan idin weydiinaya, waa lilikhtibaar. Haddii asbaabtii iyo mawaanicdii isu yimaadaan, ayuhuma aqwa aw ayuhuma yuqadam? Asbaabtii iyo mawaanicdii baa meesha isugu wada yimid, koodee la hormarinaya? Mawaanicdaa la hormarinaya. Waa sharaxeenni o dhan baa ku saabsanaa, laakiin waxa weeye waxoogaa waa lilidaax. Baabu alwaarisiina min alrijaal wuxuu baab u yahay alwaarisiina min alrijaal, raggii wax dhexlayay, inta wax dhaxasha ee ragga ka mid ah, haweenka inta wax ka dhaxashana wuu keeni doonaa. Ragga haddii la yidhaahdo intee qaraabtinimo ku timaada oo dhaxalka dhaxasha, intee ku timaada macnaha walaa ku timaada sababkii isaga ahaa, imisaa nikaax ku timaada, kulli markii laysu wada geeyo ragga imisaa dhaxasha macnaha, saasuu sheekhu leeyahay. Waalwaarisuuna min alrijaali 10 asmaa'uhum macruufatu mushtahira, alibnu wabnu libni mahma nazala, waalabu waljaddu lahu wain calaa, waalakhu min ayi aljihaati kaana, qad anzala allahu bihi alqur'aana, wabnu alakhi almudli ilayhi bilabi, fasmac maqaalan laysa bilmukadabi, waalcamu wabnu alcami min abiihi, fashkur lidi lijaazi waltanbiihi, waalzawju waalmuctiqu du lwalaa'i, fajumlatu aldukuuri haulaai. Waalwaarisuuna kuwa wax dhaxla oo min alrijaali ragga ka mid ah 10 10 wey, duuduubkoodu waa 10. Asmaa'uhum magacyadooduna macruufatun waa la yaqaanaa, mushtahiratun wayna caan baxday, waa macluum, waa la yaqaanaa. Waa kuwan: alibnu weeyaan, waa wiilkii maydka meesha yaalee dhintay wiilkiisii wey. Wabnu libni wiilka wiilkiisii, waa wiilku awowga u ahaa maydka. Mahmaa nazala hoosba ha uu sii dego hadduu rabo, yacni ibnu libni libni ibni ibni, wiilka wiilkiisa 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 hoosba ha uu sii socdo. Ujeeda wiilkii iyo wiilkuu dhalay waa laba. Wal abu weeyaanka labaad meydka aabihii. Waljaddu awowgii wey, lahu meydkaas awowgii u ah, wa in calaa korba ha u kaco awowgaas.
Macnaha waxa weeye awowgaa, awowgii, awowgii, awowgii korba haddii aada hadduu rabee, marba hadduu jad yahay dhaxalku wax ku leeyahay. Waalakhu walaalkii weeye, min ayi ljihaati jihadii kaana uu ka ahaadaba, jiha kastoo uu ka yimaadaba. Saddex jihuu ka yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa inay hooye basta ka walaala yihiin, xagga hooye basta inay ka walaala yihiin, iyo xagga aabba basta inay ka walaala yihiin, iyo xagga hooye iyo xagga aabbaba inay ka walaala yihiin. Waa saddexdaa jiho. Min ayi ljihaati kaana, dhinac kastoo uu walaalku ka yimaadaba isaguna wuxuu ka mid yahay ragga wax dhaxla. Qad anzala allahu, ilaahay baa ku soo dejiyey bihi walaalkaasi alqur'aana, qur-aanku ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacala. Qur-aankaa ku hadlay in walaalku uu dhaxalka wax ku leeyahay. Wabnu lakhi wey ka kaleeto, walaalka wiilkiisa, wiilka walaalkaa dhalay, almudli ee ugu soo dhowaaday ilayhi, yacni meydkaas bil abi aabbaha ugu soo dhowaaday. Waa walaal meydka walaalkii wiil uu dhalay wey. Macnaheedu waxa weeye waa wiilkii uu u ahaa adeerka u ahaa. Meydkaa wuxuu u yahay adeer, walaalkii baa dhalay. Ma ujeeda? Wiilkaa isaga ah meydka waa inuu ugu soo dhowaado, waa inuu aabbaha ugu soo dhowaado. Aabbuhubuu kusoo dhowaanaya, wax kale uguma soo dhowaanaya. Isagiiyo meydka yaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya aabbihii baa udhexeeya. Fasmac dhegeyso buu sheekhu ku yidhi, maqaalan hadal dhegeyso, laysa aan ahayn bilmukadabi mid lagu been sheegay, war aan been ahayn iga qaado ku yidhi. Waalcammu weeyaan midka kaleeto adeerkii, wabnulcammi wiilkii adeerku dhalay oo min abiihi meydka aabbihii xaggiisa ka ahaaday. Waxaa loola jeedaa camku adeerku waa inuu meydka kula soo xidhiiday oo ku soo gaadhay aabbo. Ujeeda? In adeerkuna waa inuu ku soo gaadhay meydka uu aabbo ku soo gaadho. Maxaa loola jeedaa? Adeerkii shaqiiqa ahaa ee aabbihii hooyaba ay wadaageen, ujeeda, meydka ay ka wadaageen, iyo waxaa kaloo soo gelaya adeerkii xagga aabba keliyeeta ay meydka macnaha isaga imaanayeen, labadaasa soo gelaya. Ibnulcamiguna waa saas. Ibnucamigu waa in adeerkii wey. In adeerkaasi in aabbihii ay meydka xagga aabbihii xagga hooye ka wadaageen iyo inay xagga aabba basa wadaageen, labadaas ayagana soo gelaya. Fashkur ku shukri muu sheekhu yidhi lidi liijaazi gaabinta midka u saaxiibka ah iyo watanbiihi baraarujinta. Isagaa isu jeeda. Macnaha waxa weeye gaabinta iyo baraarujinta ninka saaxiibku ah midka isaga ku shukri buu ku yidhi. Wazawju zawjkii weye, waalmuctiqu iyo kii xoreeyey weye, dulwalaa'i ee walaha u saaxiibka ahaa. Fa jumlatu dukuuri labka duuduubkiisu haaulaa'i kuwa iyagaa wey. Waxa lab ee wax dhaxlaayay markii laysku wada duuduubo waa intaasu ku yidhi. Ayib, wax rag ee wax dhaxla markii kulligoodba laysku soo duuduubo, dabcan calaa madhab imaam Shaafici wey, waxay haddii laysku duuduubo qaab duuduub ahaana loo sheego waa 10-ka sheekh uu sheegay wey. Haddii duuduub ahaan loo sheego, haddii hala tafsiiliyo la yidhahdana 5 baa ka soo dhexbaxay, 15 bay noqonaysa. Ma ujeeda? Faahfaahinteedu marka waa sidan. Markii maxaan ujeedaa jumlatan uu sheekhu u sheegay waxa weeye waa meydka wiilkiisa wiilkuu dhalay waa 2, aabbihii waa 3, awowgii waa 4, walaalkii oo isku duuduubay 5 sooma, walaalka wiilkiisii oo meydku adeer u yahay macnaha waa 6, adeerkii oo isku duuduuban isagana waa 7, in adeerkii meydka in adeerkii macnaha ibnulcam baa la yidhahda waa 8, zawjkii hadduu waxa meydka meesha yaalla uu yahay zawjeen waa 9, iyo kii xoreeyey ee macnaha waxa weye hadduu addoonnimo soo maray meydka meesha yaalla kii xoreeyey ee macnaha walaha ku lahaa waa meeqa? 10 sooma. Duuduub ahaan markii laisku duuduubo waa intuu sheekhu sheegay wey. Haddii hala tafsiili la yidhaahdo shanta xaggee ka soo baxaysaa? Shanta waxay ka soo baxaysaa afar hore halkaa uu ku soo sheegay inta akha ka horeysa, ibniga iyo ibnulibniga iyo abka iyo jadka, inta halkaas afarta halkaasa ku daynaysaa. Akha marka la soo gaaro maxaa nidhi? 3 akh wey sooma.
Akh liummin oo xagga hooye meydka walaal kala, iyo akhu shaqiiq xagga hooye xagga aabbu walaal kaleeyahay, iyo akhun liabin xagga aabba basa meydka walaal kala. Saddex baa halkaa ka soo baxay soo maa? Hal xabo tiradii hore inoogu jiray, ma garat? Tobankii horan tirinaynay mid baa yaa ku jiray, laba halkaa ka soo baxay, bal laba halkaa inoogu qabo. Ibnu lakhi lmudli ilayhi bilabi meeshuu ku leeyahay, walaalka wiilkiisa isagana labaa ka soo baxaysa. Yacni ibnu lakhi ashaqiiq iyo ibnu lakhi liab, walaal ay meydka xag aabbiyo xag hooyaba ka walaala yihiin wiilku dhalay waa mid. Walaal meydka ay walaala ka yihiin xagga aabba bas ah wiilkuu dhalay isaguna waa ka labaad. Labadooda hal xaboo ka mida tiradii hore inoogu jiray, hal xaba halkaan inooga soo baxay, saddex halkaa inoo dhig. Walcammu meeshuu ku yidhi waxaa ka soo baxaya alcammu ashaqiiq, waa adeerkaa qoys meydka adeerkii wey, aabbahaabay xagga hooyiya xagga aabbaba ka walaala yihiin. Ujeeda waa mid. Ka labaadna waxa weeye meydka aabbihii ama aabbahaaba iska dhisay soo dhaanu nidhi, aabbahaabay xagga aabba bese ka walaala yihiin, oo waa adeerkaa aabbaha xagga aabba bese ay walaala ka yihiin. Waa meeqa wey? Waa laba iyaguna. Halkii hore inoogu jiray hal xaba halkaana ka soo baxay, afar sooma. Meeshuu ku yidhi wabnulcammi, in adeerkii isagana waxa weeye labaa ka soo baxaya iyagana. In adeerkaa oo aabbaha iyo aabbihii xag hooyihi xagga aabba ay ka walaalo ahaayeen, iyo in adeerkaa oo aabbaha iyo aabbihii xagga hooye bese ay ka walaala, xagga aabba bese ay ka walaalo ahaayeen. Meeshaana labaa ka soo baxay, hal xaba tiradii hore inoogu xigteeda, halka kaleeto inoogu dara afartan haysanay, shantaasaa ka soo baxay. Bitafsiil marka 15 bay noqonayaan, wa bilijmaalna casharay noqonayaan. Waan gartay, aan mar gadaal ugu soo noqonno. Waalwaarisuuna min alrijaali 10 asmaa'uhum macruufatun mushtahira. Waalwaarisuuna kuwa wax dhaxla oo min alrijaali ragga ka mid ihi 10 10 wey. Asmaa'uhum magacyadooduna macruufatun waa la yaqaanaa, mushtahiratun wayna caan baxday, waa mashhuur macnaha. Alibnu weeyaan ka koobaad waa wiilkii meydku dhalay, meydkan meesha yaalla ayaa dhalay. Wabnu libni wiilka wiilkiisii, meydkaa wuxuu u yahay, muxuu meydku u yahay? Awow buu u yahay, wiilkiisii baa dhalay. Ujeeda wain nazala mahmaa nazala, hoosba ha u sii kocaduu rabo. Macnaha meydka ilmuhuu dhalay, wuxuu jeedaa wiilkuu dhalay, wiilkuu sii dhalay, wiilkuu sii dhalay, wiilkuu sii dhalay, weligiiba hoosa sii aadee. Mar hadduu wiil uun ku imaanayo waxa weeyaan ibnulibni baa looga dhahaya, kulligii ibni ibni baa la dhahay, ibnulibni libni libni ibni baa la dhahay. Halkaasi macnaha salka la gelaya. Ma daliilu marka ibniga iyo ibnulibniga daliilka ku tusinaya muxuu yahay dhaxalsiintooda? Qowluhu tacaala yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayayn. Fii awlaadikum buu ilah yidhi subxana wa tacala. Awlaadda waxaa lagu itlaaqaa ama ha noqoto caruurtaada aad adigu dhashay ama carruurtay sii dhaleen ha noqdo, awlaad baa la wada yidhahdaa. Aayaddaasaa daliilu ah marka dhaxalsiintooda labadoodaas. Hadda gabadhii lama sheegin, gabadhii meydku dhalay iyo wiilkiisu gabadha dhashay iyo gabadhiisu gabadhay dhashay lama sheegin. Maxaa yeelay haween kama hadlayno, baabkan baabka ku xigay ku imaan doonaan wixii haween ku saabsan. Ujeeda yaysan ku gara marin marka. Wal abu aabbihii weye iyo waljaddu awowgii oo lahu lilmeyiti meydka awow u ah, yacni aabbihii iyo jadkii. Aabbahana waxa weye iyaduna isla nafsul aaya ayaa macnaha waxa weeye daliil u ah. Yani waxa weye ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wain kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudus. Yani aabbihii hooyadii, waliabawayhi.
Meydka ayuu awow u yahay, wa in calaa korba ha aade. Ibnulibniga markuu ka hadlay muxuu ku yidhi? Mahmaa nazala, jadkana mahmaa calaa, korba ha usii kaco, awowga awowgii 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 ha noqdo maarta. Jadka marka wax dhaxlaya awowyadu waa fara badan yihin, awow aan wax dhaxliya awow aan wax dhaxlin baa kala jira. Awowga wax dhaxlaayey waa awowga meydka ugu soo dhowaaday oo isagiiyo meydka uu isu keenay lab ay isu keeneen. Isagiiyo meydka maxaa isu keenay? Lab baa isu keenay. Wax dhadiga oo isagiiyo meydka udhexeeya ma jiraan. Haddii isagiiyo meydka ay u dhaxayso dhadig u dhaxayso, awowgaasi ma dhaxlo. Tusaale ahaan masalan hooyada aabbaheedoo kaleeto, awowgaaga ka yimid xagga hooye ka yimid, ma ujeeda muxuu dhaxli waayey? Liannahu adlaa biunhaa, adlaa ila almayiti biunhaa, wuxuu ku soo dhowaaday mid dhadig buu meydka ugu soo dhowaaday macna, ma ujeeda. Waxaa kaloo soo gelay awowga, waxaan ujeeda ama aabbaha, aabbaha hooyadii aabbaheed, ma ujeeda, aabbaha hooyadii aabbaheed. Hooyadu way dhaxlaysaa, way imaan doontaa, laakiin waxaan dhexlaynin aabbaheed baan dhexlaynin, waa awowgaana, waa awowga. Wuxuu u dhaxli waayena waxa weye isagiiyo meydka waxaa udhaxaysa labbaa dhexda soo, waxaa soo dhadig baa dhexda soo gashay oo ah aabbaha hooyadii baa dhexda soo gashay, ma ujeeda. Wahaakada faqis, saa uga markaasi qaacido ka dhigo, awow kasta oo meydkii isaga ay dhadig u dhaxayso ma dhaxlay. Waxaa dhaxlaya keliya awowga isaga iyo meydka ay u dhaxeeyaan lab keliya. Waxaa marka soo gelaya awowgaaga ka yimid xagga aabbo, awowga aabbo, aabbihii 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 aabbihii, silsiladaa wixii ku yimaado wey, kaasaa dhaxlay. Waljaddu jadkii wey, waa awowgii oo lahu meydkaa u sugnaaday awow ah, wa in calaa korba ha aade, haba kor noqdo oo macnaha wax way ha fogaade. Asaga awowgana maxaa daliilu ah dhaxalsiintiisa? Waxaa daliilu ah oo ay culimmadu u daliishadaan aabbaha ayuu la mid yahay. Aabbaha haddii la yidhaahdo jadkana waa lagu itlaaqaa, aabbahana waa lagu itlaaqaa, aabbana waa lagu itlaaqaa, jadkana waa lagu itlaaqaa, ma ujeedaa. Meelo far badan oo qur-aanka ka midana waa ku yimid maarka, meelo far badan oo qur-aanka ka mida jadka oo aabba la odhanayo ilahay waa ku sheegay subxana wa tacala. Suuratu Yuusuf oo kaleeto markuu nabiyullaahi Yuusuf hadlayey wuxuu yidhi, waxay ahayd waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ma kaana lana an nushrika billahi min shay. Ma ujeeda, Ibraahim laysa aban liyuusuf wainama huwa jaddun lahu. Ma ujeeda, Ibraahim jad buu yahay, awow buu u yahay Yuusuf ee uma aha aabba uma. Maca dalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku magacaabay aabbuu ku magacaabay. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu, marka jadku waa soo gelaya, ma garata. Waxaa kaloo iyadana yani ijmac culimaduna waa ku kulansan tahay, wax khilaafa kama taagna inuu jadku macnaha dhaxalka wax ku yahay. Waalakhu walaalkiibaa isaguna wax dhaxlaya min ayi ljihaati, jihooyinka toodii kaana uu ka ahaadaba, jiho kasta uu ka yimaado walaalkii waxbuu dhaxlayaa. Walaalkii jiho kasta uu ka yimaado, saddex jihuu ka yimaadaa baynu nidhi: inuu ka yimaado min jihati alummi faqat, iyo inuu ka yimaado min jihati alabi faqat, iyo inuu ka yimaado min jihati alummi waalabi macan. Ujeeda inuu shaqiiq yahay, hadduu labada dhinacba ka yimaado shaqiiq baa la dhahaa, xagga aabbihi xagga hooyada walaal buu ka leeyahay, shaqiiq baa la dhahaa. Hadduu xagga aabba basta ka yimaado waa midda labaad, waxaa la yidhahdaa akhun liabin. Hadduu xagga hooye basta ka yimaadana waxaa la yidhahdaa akhun liummin. Ama waxaa lagu itlaaqa haddii aad aragto awlaad ulum, awlaad ulum haddaad maqasho waxa weeye waa ikhwa liummin, waa walaalaha xagga hooye basta ka yimaado wey, ma garanaysaa. Marka min ayi ljihaati kaana, waa jiho kastoo uu walaalku ka yimaado, mar hadduu meydka walaal la yahay waxbuu dhaxlaya. Qad anzala allahu, ilaahay baa ku soo dejiyey bihi isaga alqur'aana, qur'aankuu kusoo dejiyey rabbi subxana wa tacala. Waxaa lagu soo dejiyey kuwa oo xagga hooye basta ka yimid, waa kuwa ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga hadlay aayadda wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus Fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Kuwaas waxa weeye waa ikhwa liummin, waa kuwa xagga hooye basta ka yimid wey. Kuwa kaleete ee macnaha waxa weeye ee ka yimaada xagga aabbe ama xagga aabbihi xagga hooyaba ka yimaada, aakhiru aayatin min suurati nisa buu ilahi subxana wa tacala kuwaana kaga hadlay maana. Yasaluunaka maxay ahayd, yastaftuunaka fi nisa qul illahu yaftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarifuha in lam yakun laha walad fain kaanat atnatayni falahuma thuluthan ila aakhiri ma. Aayaddaas ilahi subxana wa tacala kaga hadlay hadday xagga aabba basa yihiin iyo hadday xagga aabbiyo xagga hooyaba ka yimaadaan walaaluhu. Qad anzala allahu bihi lqur'aana, saasuu la jeedaa marka. Wabnu lakhi baa isaguna dhaxlaya walaalka wiilkiisa almudli ee ugu soo dhowaaday ilayhi meydka bilabi, aabbaha ugu soo dhowaaday. Walaalka wiilkiisa waa meydku ninkuu adeerka u yahay. Almudli ilayhi bilabi markuu leeyahay muxuu bixinayaa? Wuxuu bixinayaa ibnulakha meydka ugu soo dhowaaday xagga hooye basa ugu soo dhowaaday. Macnaha waxa weye walaalka oo xagga hooye basa aad ka walaalo tihiin wiilka uu dhalay wax ma dhaxlo. Ujeeda waa in walaalka wiilkiisu uu ku dhaxlayo waa inuu kugu soo dhowaado aabbo kugu soo dhowaado, ama aabbihii hooyada ha wada kulansado ama aabbo baska ha kugu soo dhowaado, waa inuu aabba meesha ku jiro. Almudli ilayhi bilabi wuxuu saarayaa ibnu alakhi min alum, kaasuu bixinaya. Kaasu ma dhaxla waxa marka wax alla wuxuu dhaxlaya ma jiro, wuxuu ka mid yahay dawil arxaamkuu ka mid yahay. Wabnu lakhi walaalka wiilkiisiibaa dhaxlaya almudli ee ku soo dhowaaday ilayhi meydka ugu soo dhowaaday, yacni akhawe ee ugu soo dhowaaday ilayhi meydka bilabi aabbaha ugu soo dhowaaday, yacni maca alummi ha ahaado ama mujarad alab ha ahaado, kala qaad male. Laba halkaa ka soo baxaysa waa ti aan soo marnay macnaha. Fasmac dhegaysa buu marka sheekhu maqaalan hadal dhegayso oo laysa aan ahayn bilmukadabi mid lagu been sheegay, maxaa yeele waa nasu lqur'aan, ilahi baa subxana wa tacaala qur'aan ku sheegay midii hore uu soo maray. Ama ibnulakha dhaxalkiisa daliilkeeda camkaa kaga hadli doonaa insha allah. Waalcammu adeerkiibaa isagana wax dhaxla oo inta wax dhaxasha ka mid. Wabnulcammi adeerka wiilkiisiibaa isaguna wax dhaxla. Camkaas iyo ibnu camkaasoo min abiihi xagga aabbo meydka aabbihii xaggiisa adeer uga ah ama ilmaadeer uga ah. Ujeeda halkaa muxuu saarayaa? Wuxuu bixinayaa adeerkaa ay aabbaha xagga hooye basa ka walaala yihiin waxba ma dhaxlo. Ujeeda waxaa isaguna aan wax dhaxlin inadeerkaa ay aabbaha xagga hooye basta ka walaala yihiin aabbihii isaguna waxba ma dhaxlo. Ujeeda macnaa waxa weeye adeerka iyo inadeerku hadday hooyo keliya ku soo dhawaadaan waxba ma dhaxlaan. Ma ujeeda sida kii adeerka loo ahaaba hooyo hadduu ku soo dhowaado, yani ibnu akhi hadduu hooyo keliya ku soo dhawaado sidiisa waxba u dhaxlaynin ayaysan kuwana waxba u dhaxlayn hadday hooyo keliya wax ku soo dhawaadaan. Hooyada keligeed waxay wax tartaa markii la joogo walaalaha. Ma ujeedaa? Walaalaha markii la joogo hooyada keligeeda waxa weye dhaxal bay siinaysaa, maarata dhaxal bay u keenaysaa wiilashay dhashay. Ma ujeedaa? Laakiin wixii walaalaha ka sokeeyey, walaalaha wiilashoodii, yacni adeeradii, ilma adeeradii, hadday hooyo keliyata ku soo dhawaadaan waxba ma dhaxlaan, kulligood dariishada ka bixi marka. Waalcammu adeerkiibaa isaguna wax dhaxla. Wabnulcammi adeerka wiilkiisii oo min abiihi meydka aabbihii xaggiisa ka ahaaday, meydka hooyadii xaggiisa kii ka ahaaday baa marka meesha ka baxay. Waxaana soo wada gelaya min abiihi oo ay ku wada rumoobeysaa cibaaradaasi min abiihi maca alum oo shaqiiqii ah iyo min abiihi oo aabba keliyeeta, labadooduba ama camka ha noqdo ama macamka ha noqdo way ku rumoobaysaa macna. Fashkur marka ku shukri buu sheekhu lidil iijaazi gaabintaa midka u saaxiibka ah iyo watanbiihi baraarujintaas. Ninka saas kuu baraarujiyey ee haddana saa wax kugu gaabiyey, hadalkaa murtida wax kugu siiyey, ku shukri. Ma ujeedaa? Saasuu ku leeyahy sheekhu, isagaa isu jeeda. Jazaahu allahu khayran baan lena maarta.
Marka in adeerka iyo adeerka iyo ibnu cam ibnu akha ama wiilka adeerka aad u tahay, wiilka meydku adeerka u yahay, saddexdoodaasba dhaxalkooda waxaa daliilu ah qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalam: alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Ilaahi subxaana wa tacaala faraa'idta uu kitaabkiisa ku sheegay dadkii lahaa siiya, markaad wixii ruux kasta loo qadaray siisaan, xoolaha soo hadha waxaa siisaan buu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam ninka ugu sokeeya meydka. Ujeeda ninka ugu sokeeya, marka waxaa soo gelaya yacni wiilashii walaal ku dhalay, adeeradii baa soo gelaya, ilma adeeradii baa soo gelaya, wahaakada. Faliwlaa rajulin dakarin, cumuumka xadiidkaasay kulligood soo wada gelaya. Ta labaadna waxa waa ijmaac, waa ijmac oo wax khilaafa bayna ahlilcilmi kuma jiro inay dhaxlayaan intaasoo dhan maaragta, leanna waxa weye ijmaacu waa min aqwa aladilla. Haddii masaladu ay ijmac noqoto min aqwa aladilla way maarata bacda alkitaabi wasunna. Daliilka saddexaad waa ijmac. Wazawju walmuctiqu bilwalaa'i, wazawju zawjkii weeye oo isaguna dhaxalka wax ka leh. Ilahi subxaana wa tacala waa ka odhanaya: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna waladun fain kaana lahunna waladun falakum alrubcu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha. Marka halkaasu ilahi subxana wa tacala isagana dhaxalkiisa ku sheegay. Waalmuctiqu kii wa xoreeyey baa isaguna wax ka leh, dulwalaa'i ee walaha u saaxiibka ah. Walaha xalaa soo qeexnay, waxa weye macnaha waa xaq uu mutaysanayo ninka wax xoreeyey oo uu ku yeelanayo ninkii uu xoreeyey, oo sida nasabka oo kaleeta. Xadiis saxiixa ku soo aroor nabigu yuri sal alla alay wasalam: alwalaa'u laxmatun ka laxmati nasab. Yacni walaha waxa weeye waxay la mid tahay nasabkaoo kale la mid tahay, nasabkaoo kale ayuu la mid yahay, oo sidii nasabka loogu dhexlaayay baa walahana loogu dhaxlaa. Saasoo kale macnaa xadiis saxiixa weye nabiga ka sugan sala allahu alay wasalam. Marka waxaa halkaas soo wada gelaya oo walaha wax ku dhaxlaya ninkii la xoreeyey ee xoraynta la baashiray ee sayidka ahaa kow, iyo casabadiisa mutacasibiin lianfusihim. Markaan baabulcasaba gaadhno ayaan u tegi doonnaa inay casabadu dhowr qaybood u qaybsanto, casaba binafsi iyo casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr ayaan u tegi doonaa. Casaba binafsi oo casabada sayidka ah ayaa iyaguna haddii isaga la waayo maydkii wax ka dhaxlay. Waalmuctiqaasi marka soo gelaya alsayidu wa casabatuhu almutacasibuuna bianfusihim, almucasibuuna lianfusihim, intoodaas macnaha soo wada gelaya maaha. Ama casabo maxaa la dhahaa iyo bianfusihim iyo bilghayr iyo maca alghayr maxaa la yidhahdaa, sayati in sha allahu tacala. Waalmuctiqu dulwalaa'i ee u saaxiibka ahaa, kii wa xoreeyey ee walaha u saaxiibka ahaa. Fa jumlatu dukuuri, labka duuduubkiisa kuwii labaa haddii la duuduubaayey, haaulaa'i kuwa iyaga awey. Haddaan duuduubna uu sheekhu ku yidhi tafsiilkooda muxuu yahay marka waa tii aan soo maray, waan soo tilmaanay inay 15 noqonayaan oo 5 ka soo dhexbaxayaan maanta. Adiladii ay mid kasta uu ku dhexlayay ee culimadu u daliishadeen iyadana insha allahu tacala waan soo tilmaanay, oo macnaha waxa weeye ama kitaab ha noqdo ama sunna ha noqdo ama ijmaac ha noqdo. Su-aasha marka taagan waxay tahay, kulligood markay intanoo dhan isu yimaadaan, kulligood waa wada yimaadeen, waa meyd macnaha waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacala dad fara badan uu ka farciyey, dad badan baa u jooga, intanoo dhan baa isu wada timi, kulligood ma wada dhaxlayaan. Wiilashii baa jooga, kuwii koraa jooga, intii hareerahaa jooga, kulli ma wada dhaxlayaan mise qaar baa dhaxlaya? Intaynaa masaladaa gaadhin waxaa loo qaybiyaa oo isdilaaxaadka fanniga ka mid a raggankadaata wax dhaxlaya, wakadalika haweenkuna waa la mid. Meydka dadka dhaxlaya saddex qaybood baa loo qaybiyaa: usuul iyo furuuc iyo xawaashi baa loo qaybiyaa. Usuusha waxaa la yidhaahdaa dadka isagu ka farcamay, ayeeyooyinkii iyo hooyooyinkii iyo aabbihii iyo awowyadii iyo kuwa usuul baa loo magacaabaa, ma ujeedaa? Furuucdana waxaa la yidhaahdaa wixii isaga ka farcamay ayaa la yidhahdaa, sida macnaha waxa weye carruurtii iyo carruurtoodii iyo ilaa aakhiri, furuuc baa la yidhahdaa. Xawaashidana waxaa la yidhahdaa waxaan intaa ahayn dhinacyada wixii ka yimaada, walaalihii matalan, adeeradii, ilma adeeradii, ma ujeedaa? Halkaa iyaga waxaa la yidhahdaa magacaaba xawaashi baa la yidhahdaa.
Korna kama imaan, hoosna kama, dhinacyada ka yimaada. Ujeeda xawaashi baa la yidhahda. Waa istilaaxaadka fanniga ka mid tahay markaad marayso inaad macnaha wax way fahamta loo baahan yahay. Su-aashii horaan kusoo noqono marka. Markay kulligood isu yimaadaan, labkoo dhan isu yimaadaan 15-ka nin, waxa weeye waxaa dhaxlaya saddex nin keliya dhaxlaya. Intooda kaleetoo dhan waxa weeyaan lama dhaxal siinayo. Ma garata? Saddexda dhaxlaya waxa weye waa aabbaha iyo wiilka maydku dhalay iyo waxa weeyaan zawjka. Waxa meesha yaalla waxaad garanaysaa inay tahay zawje inay tahay. Waxaad ogaataa haddii zawj meesha yimaado meydka meesha yaalla waa zawjo, haddii zawja meesha timaadana meydka meesha yaalla waa zawjo wey. Magaranaysa? Marka saddexdaa keliyataa dhaxlay. Aabbuhu wuxuu xijaabay baabulxaji baab la yidhahdaan u tegi doonaa. Wuxuu isagu macnaha u diiday dhaxalkii in alla inta ka sarrayso dhan, awowyadii oo dhan isagaa xisbaa u qaaday. Ma garat? Wiilkuna wuxuu dhaxalka u diiday oo ka hor istaagay in alla inta ka hoosayso. Ma garanaysa? Labadooda iswata ama mid kasta oo ka midana xawaashida hilfuhu u qaadi. Wiilka keliya hadduu joogo walaaluhu ma dhaxlaan. Ma garat? Aabbaha keliya hadduu joogona walaalaha iyo in adeerada iyo ilmaadeerada iyo kulligood ma dhaxlayaan. Aabbahoo keligii waa ku filaya intaasoo dhan waa xijaabi karaa. Wiilkaoo keligii joogana intaasoo dhan waa xijaabi karaa. Dhaxalkii waa isku soo haray marka zawjkii oo la xijaabi karin waxa wey rukni wey, dhaxalka looma diidi karo. Iyo aabbihii oo kor ka yimid iyo wiilkii oo hoos ka yimid, saddexdoodaas ayaa la dhaxal siinaya. Inta kaleta laakiin dhaxal ma laha. Sida loo dhaxal siinayo insha allahu tacala baabulxisaab ayay inoogu imaan doontaa qaabka masaladooda loo dhisi doono. Laakiin waxa weeye markay meelahan oo kale marayaan culimadu macnaa waxa weeye dhismahooda way iska soo hormariyaan. Ninkii ayuu caddaan weydo marka fahmi waaye baabulxisaab markaan gaarno insha allahu tacala way caddaan doontaa, gadaal bay ka caddaan doontaa. Ninkii dee halkan ku fahmana waa meesheeda. Waxaa marka inoo imaan doonta haddii meeshii uu aabba joogo wiilna joogo, aabbuhu wuxuu wax ku dhaxlaa sudus. Macnaa waxa weeye saddex meelood markii loo lix meelood markii xoolaha loo qaybiyo meel buu leeyahay. Maujeeda waa aayaddii marka dhawaad akhriyayna wey. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu in kaana lahu waladun. Haddii meeshii ilmo joogo, walad hadduu joogo, wiil hadduu joogo, aabbuhu wuxuu leeyahay sudus buu leeyahay. Waa inuu imaan doontaa. Ayib, zawjkuna wuxuu leeyahay rubuc buu leeyahay. Maxaa yeelay wiil baa jooga. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi walakum alrubcu walakum nisfu maa taraka azwaajukum in lam yakun lahuna waladun fain kaana lahuna waladun falakum alrubuc. Fain kaana lahunna waladun, haddii wiil ay ka tagtay islaantaasi oo wiil uu joogo meeshii, zawjkii wuxuu leeyahay rubuc buu leeyahay. Meeshii marka waxaa isugu yimid wiilkaas soo haray oo ka saddexaad ah, isagoo wax u qadaran ma jiro, kitaabkiina wax loogu qadaray ma jiro. Markii zawjku qaato aabbuhuna qaato, hadday wax u soo hadhaan buu leeyahay, hadday wax u soo hadhi waayaanna wuu iska tegi. Mas'aladeeda markaa qaabkanaa loo dhisaa waxa weye waxay loo yaalla sudus iyo rubuc. Sudus iyo rubuc marka xisaabiyan marka xisaab loo dhisayo, dadkii xisaabaha yaqaanay waxaa la raadinaya waxa yidhahdo dhusanayro iyo waxbaasaa la raadiya. Soomaalida waxa dhusanayraha odhan jireen yaa loo raadinaya. Ma garan? Macnaha waa la isu fiirinaya labada cadad ee meesha yaalla hadday isku mid yihiin hal mid unbaa la qaadanaya oo aslu mas'ala laga dhigaya. Masalan waxa weeye sudus iyo sudus bay wada noqdeen, mid baan qaadanayna. Haddii ay macnaha waxa weeyaan ay isu qaybsami karaan oo masalan waxay noqdeen 3 iyo 6 bay noqdeen, ayagana ka weyn baa la qaataa, lixdaa la qaataa, waa la iska tuura ka kaleeto. Aslu mas'ala waxaa laga dhigaa ka weyn baa laga dhigaa hadday isu qaybsami karaan. Suuro kaloo saddexaad baa jirto waxa weeye iyagii isuma qaybsami karaan, isku midna ma aha, laakiin waxaa jira cadad saddexaad oo ka baxsan labadoodaba oo u wada qaybsami karaan. Wa hada maa yusamuunahu bitawaafuq. Ujeeda hadday isku mid yihiin waxaa la yidhahdaa tamaasul bay ku magacaabaan. Hadday isu qaybsami karaanna waxay ku magacaabaan tadaakhul bay ku magacaabaan. Iyaga laftooda labada cadad baa isu qaybsami kara. Haddii ay macnaha waxa weye cadad labadoodaba ka baxsan u qaybsami karana waxaa lagu magacaabaa tawaafuq baa lagu magacaabaa.
Intaa midnaba hadduusan suurtagal ahaynna tabaayun baa la yidhahda. Intaasoo dhan gadaal baan utegi doonaa, naska kitaabkaan u tegi doonaa insha allahu tacaala. Laakiin mas'aladeennan dhismaheeda haddii aan macnaha waxa weeye aan wadno mas'aladii, marka waxaa inoo yaalla rubuc iyo sudus. Rubuc iyo sudus marka waxaa ka dhexeeya tawaafuq waxa la yidhahda. Cadad u wada qaybsami karaa jira. Waa dhufsaniyaraa waxay odhan jireen dhufsaniyaruhu meeqa wey? Laba wey. Ma ujeeda? Midkood baad laba u qaybin, mid ka mida labada cadad baad laba u qaybinaysaa. Labadii aad u qaybisay xaasilka kuu soo baxay baad kii kala wada idinku dhufanaysaa. Afarta soo qaado matalan, afartaan laba u qaybinayna, labaa soo baxay, labadaa lix ku dhufanaysa, 12. Aslu mas'ala waa 12. Xisaab ahaan halkaasay marka tegeysaa. Haddaad lixda laba u qaybiso ood afarta ku dhufatana waa nafsu shay. Lix haddaad laba u qaybiso saddex soo baxay, ood afar ku dhufato 12 baa soo baxay. Soo saas ma mas'aladaasi marka 12 bay ka ansaxaysaa. 12 marka qayb waxaan siinaynaa marka zawjku wuxuu lahaa baan siinaynaa, aabbuhu wuxuu lahaana waan siinaynaa, waxa soo hadhana wiilkaan siinayna. Aabbuhu muxuu lahaa? Sudus buu lahaa. Sudus macnaha waxa way markii lagu yidhaahdo aslu mas'ala ayaad lix u qaybinaysaa, waxa soo baxaa sudus ah. 12 baa aslu mas'ala ahaa. Suduskeedu waxa weeye waa laba, sooma? Lix markii 12 loo qaybiyo waa laba. Labuu qaadanayaa ninkii la odhan jiray aabbihii. Zawjkuna meequu lahaa? Rubuc buu lahaa, sooma? Afar baad isaguna u qaybinaysaa aslu mas'ala. Aslu masala 12 buu ahaa, afar u qaybi waa saddex, isaguna saddex buu qaadanaya. Xoolihii meeqaa baxay? Shan baa baxay. Meeqaa soo hadhay? Toddobaa soo hadhay. Toddobadaas yaa iskale? Wiilkiibaa iskale. Markaad xisaab ahaan sidaa isu keento oo macnaha waxa weeye qolo walba ay qaybteedii qaadato, mas'aladuna kuu asaxdo, ayaa markaasi waxa weeye waxaa loo kacayaa xoolihii laga dhintay. Xoolihii laga dhintay weli xisaab baan ku jirnaa. Marka hore waa inay xisaab iskeento. Haddii xisaabta ay dhexda ka jabto mar labaad baa la sixi doonaa. Ma ujeedaa? Waxaasoo dhan gadaal baan ku gaari doonaa insha allahu tacala. Markaa xisaabaan markay isugu kaa keentaad xoolihii baad ku noqon meydku ka tegey. 12 meelood oo isleeg baad xoolihii u qaybin. Waa aslu masala ile 12 meelood isleeg markaad u qaybiso ayaad markaasi waxa weye qaabkii hadda aan soo marnay ayaad xoolihii u kala dhigdhigin, saasaad marka u qaybinaysaa. Wa kullu dalika waxa weeye waan ka hor dhacaynaa mooyaane, waxa weye culimada meesha ku sheegtay baan u sheegaynaa mooyaane, insha allahu tacaala iyadoo faahfaahsan baan u tegi doonaa. Wabillahi tawfiiq, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Xageed ku aragtay inaysan dhaxlaan dheer? Almuhim waxa weeye saan horey u sheegay wey, haddii asxaabu alfuruud iyo waxay noo imaan doontaa casabo wax la yidhaha. Haddii dadka ahlulfuruudka ee wax loo qadaray, ilahay kitaabkiisa wax ugu qadaray, xoolihii ay dhammaystaan oo dadkii casabada waxba u soo hadhi waayaan, casabadu waa iska tegayaan. Saas waxa weeye waa ra'yiga madhab imaam Shaafici. Laakiin waxaa la leeyahay waxaan la haynin oo inta la baaray aan la haynin bay leeyihin culimada qaarkood oo ku doodayaan mas'ale intay asxaabulfuruud ay dhammaysteen xoolihii wiilkii iska tegey. Laakiin aslan qaacidadu waa saas. Aslan qaacidadu waxa weye asxaabulfuruud hadday xoolihii dhammaystaan oo ay furuuddooda ku dhammaystaan, waxa weeye inuu iska tago saaxibulcasaba, inuu iska tago ama casabadu inuu iska tagto, saas asal. Inaad khilaaftaan man qaala lishaykhihi lima. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Qaala almualifu raximah llah: waalwaarihaatu min annisa'i sabcun lam yucti unhaa hayrahuna sharcu, bintun wabintu bnin waummun mushfiqa wazawjatun wajaddatun wamuctiqa, walukhtu min ayi ljihaati kaanat fahadihi ciddatuhunna baanat. Waxaan ka soo baxnay inagoo ku soo dhex jirnay dadka wax dhaxla, raggii wax dhaxli jiray oo dhan waan soo dhaafnay. 15 baan ka soo dhignay haddii la tafsiiliyo, haddii la ijmaaliyona 10 baan ka soo dhignay. Halkan waxaan ka gelinaa caawa darsigeenu ku saabsan yahay haweenka inta wax ka dhaxasha, haweenka inta wax dhaxasha. Waalwaarihaatu kuwa wax dhaxla oo min annisaa'i haweenka ka mid ihi sabcun toddoba wey.
Lam yucti muusan siinin unhaa mid dhadig ah oo hayrahunna kuwa aan ahayn asharcu sharcigu shay-an waxa muusan siinin. Yacni mid dhadiga oon intaa ahayn sharcigu waxa muusan siinin buu ku yidhi. Maxay yihiin toddobadu marka? Bintun wey gabadh meydka gabadhu dhalay, wa bintu bnin wiilka gabadhiisii, wiilkii meydku u dhalay gabadhu dhalay, waa gabadhii uu meydku u ahaa awowga uu ahaa wey ee xagga wiilka ka timid. Wa ummun weeye hooyo mushfiqatun oo dhimrinaysa, hooyo naxariis badan way, manaa waa iska tatimatu lbeyt. Ummun mushfiqa hooyo macnaha dhimrin badan oo naxariis badan way, hooyo ilmaheeda u dhimrisa wey. Wa zawjatun wey ninka meesha yaalla ee meydka ah xaaskiisii. Wa jaddatun weeye ayeeyo ayaa iyaduna wax dhaxlaysa. Wa muctiqatun weeye tii wax horaysay. Walukhtu walaashii weeye min ayi iljihaati jihooyinkii kii ay kaanad ka ahaataba, walaashu jiho kastoy ka timaado iyaduna waxbay dhaxlaysa. Saddexda jiho ama ha noqoto ukhtun liummin ama ukhtun liabin ama ukhtun shaqiiqa. Yacni gabadh meydka walaal kale ah xagga hooyo, mid xagga aabba bese kale hoo walaalo ah, iyo mid xagga aabbiya xagga hooyoba kala walaalo ah meydka. Walukhtu min ayi iljihaati kaanat, taas weeyaan maarata. Waxay la mid tahay walakhu min ayi iljihaati kaanat, somusa kusoo dheh, waa nafsu shay kii oo kaleeto. Fa haadihi middaasi ciddatuhunna waa tiradoodii, baanat waana caddaatay buu ku yidhi. Tiradoodii waa toddobadaas waana caddaatay. Wuxuu ku yidhi waa bintun, waa gabadhii meydku dhalay, wa bintu ibnin wiilkuu meydku dhalay, miidku wiilku dhalay gabadhiisii, waa gabadha uu meydku awowga uu yahay, laakiin wiilkiisu uu dhalay gabadhiisu aysan dhalin. Ilan labadaba awow buu u yahay, hadday gabadhiisu dhashana awow buu u yahay, haddii wiilkiisu dhalana awow buu u yahay. Ka wiilkiisu dhalay basa wey, gabadha wiilkiisu uu dhalay ayaduna waxay ka mid tahay gabdhaha wax dhaxlay. Ibnigaasi markastoo hoos usii degaba waa saas. Ibnu ibnu ibni ibniga bintadiisa waxa weye waxay la xugum tahay bintu ibniga la mid oo way dhaxlaysaa macnaha ujeeda. Laakiin waa inay ku timaado silsilada ay meesha kusoo gaadhayso, waa inay tahay dukuur, waa inay rag kusoo gaadho, lab rag waa inay silsiladaasi ku timaado maarta, waa inaysan haween dhexdaa gelin ujeeda, oo aysan noqonin masalan waxa weeye aysan haween dhexda gelin oo rag ay kulligood ku wada taxnaadaan maarta. Saa hadday tahay si kasta hadday hoos usii degto meydka dhaxal bay ku leedahay. Wa ummun mushfiqa hooyadii meydka dhashay ayaduna way dhaxlaysaa. Wa zawjatun weye maydka zawjadiisii wey iyadana. Wa jaddatun weye ayeeyo, ayeydii dhinacyo fara badan bay ka timaadaa. Waxaa dhaxlaysa jaddada ka imaanaysa xagga hooyada ka imaanaysa. Jaddadan tawaatana waxa weeye hooyada hooyadeed wixii jidkaa ku yimaada way dhaxlayaan. Waxaa dhaxlaysa iyadana jaddada ka timaada xagga aabba ka timaada, iyadana way dhaxlaysa. Ujeeda haddii iyadii iyo meydka ay kala dhex galaan jaddadaasi, iyadiiyo meydka hadday kala dhex galaan lab aan dhaxlaynin, aan waxba dhexlaynin, lab aan waxba dhexlaynin ayaa isagiiyo meydkii u dhaxaystay, hooyadaasoo kale ma dhaxlayso, ayadaasoo kale ma dhaxlaysaan ujeeda. Macnaha waxa weeye meydkiibaa waxay ugu soo dhowaatay nin lab ah oo isaga laftiisa waxba dhexlayn. Tusaale wuxuu yahay masalan aabbaha, maxaan u jeedaa hooyada aabbaheed hooyadii, ujeeda, yacni waa ayeyda oo waxay ka timid hooyada aabbaheed xaggiisa ka timid, ujeeda, waa ayeeyo mana dhaxlay. Maxay u dhaxli la'dahay? Maxaa lianna waxa weeye waxay meydka ugu soo dhowaatay jaddun laa yaris ama dakarun laa yaris. Leanna waxaan nidhi abulummi ma dhaxlo. Waan soo marnay markaan soo maraynay masalat aljad, markaan soo maraynay habeen hore, markaan soo maraynay waxaan soo tilmaanay jadka wax dhaxla inuu yahay.